Dab xooggan ayaa xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa Daraawiishta ee bariga magaalada Beledweyne. Dabka ayaa ganacsiyada yaryar ee suuqaas u geystay khasaare hantiyadeed, lamana soo warin khasaare nafeed ee uu dabkaasi geystay. Bulshada reer Beledweyne oo iskaashanaya iyo booyado ay soo direen shirkado ganacsi ayaa ugu dambeyn aroornimadii saaka ku guuleystay daminta dabka, mana cadda sababta rasmiga ah ee dabkan dhaliyay. Meesha uu dabka ka kacay ayaa waxaa ka ag dhowaa garaash baabuurta lagu cilad bixiyo, maqaayado, goobo galabtii ay ku shaahaan dadka deegaanka, iyo busteejo laga raro gawaarida safarka ah. Maamulka magaalada ayaa ilaa iyo hadda wax hadal ah ka soo saarin dabkan. Dab-damis la'aan ka jirta guud ahaan magaalada Beledweyne ayay ganacsatadu ku sababeeyeen in uu waqti badan qaato daminta dabkan. Ma aha markii ugu horeysay ee uu gubto suuq ay Soomaali leedahay. Waxaa sanadkan gudihiisa dab qabsaday dhowr suuq oo waaweyn oo ku kala yaala qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida, ayagoo ay ku gubteen hanti malaayiin dollar ah. Waxaana muuqata in aysan mas'uuliyad iska saarin maamulada magaalooyinka Soomaalida dhacdadan soo laalaabatay. Sid Cumar Macalin, Dawan TV, Muqdisho.